Sida caadiga ah, aqoon-yahanku waa indhihii bulshada. Hadduu indhaha bulshada yahay, uu bulshada hor socdaa. Waa hadduu aqoon-yahan saxa uu yahay, marka bulshada ayuu hoga tusaaleeyaa oo uga diga. Wuxuu dhahaa: inta god waaye, ka leexda; inta biyaa ku jira, inta masaa ku jira, inta mismaaraa yaal, inta tiitiinaa yaalla, jidkaanaa toosan, kan waa qalloocan yahay, kaas waraabaa jooga, kaas libaaxaa jooga, dawacaa xagga joogta. Jidka fiicanow ummadda tusaa. Marka shaqadaydu marka aniga waa taas. Marka su'aal, marka hadday problem dhaco, su'aal waxay tahay: awowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo dadkii iyo raggii iyo dumarkii u soo halgamay Soomaaliya inay noqoto qaran ee joogay 1960-kii, 60 sano ka bacdi ama cawada oo kale, ma Soomaaliya ma joogtaa meeshi ay la raban inay joogto? Su'aashaas si fiican loo dhegeysto. Su'aashaas si fiican loo dhegeysto. 1960-kii hoggaankii Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed, maalintii calanka la saarayay buluugga ah, dadkii joogay ama hadda qaarkood ay joogaan, 60 sano ka bacdi oo caawoo kale ah, ma malaynayeen ama ma rabeen inay Soomaaliya joogto meesha ay caawa joogto? Waxaan qiyaasayaa jawaabtu waa maya. Markaas waxay ka dhigan tahay dhaankii sooma dhaamin, waxbaa qaldamay, waxbaa qaldamay. Hadday wax qaldameen, marka waxaa loo baahan yahay marka inaan isweydiino su'aasha kaloo ah: dowladnimadu maxay ka kooban tahay? Dowlad waxay ka kooban tahay dhul iyo dad iyo dowlad iyo xiriir caalami ah. Maxaa naga qaldan? Waxaan ka bilaabaynaa dhulka. Dadka Soomaaliyeed dunida meeshay kaga yaallaan oo ay ka degan yihiin miyaan ahayn meel fiican? Yacni dunida ma waxaan ka degannahay meel xun maan ka degannahay? Dunida ma waxaan ka degannahay kasoo ma raba in dadka qaarkood ina waxaa laga yaabaa ay ka yimaadeen xaafaddaas haddaan dhaho, xaafaddaas oo kale haddaan dhaho, laakiin xaafad aad adigu is leedahay Xamar ayadaa ugu busaaradaysan ka soo qaad, miyaan ka degannahay mase dunida waxaan ka degannahay waddada Makal Mukarram oo kale aan ka degannahay? Taas anaa ka jawaabaya. Soomaaliya dunida waxay kaga taallaa meesha ay waddada Makal Mukarama kaga taalla Muqdisho. Saas darteed haddii daaraha ku yaalla waddada Makal Mukarama nafci ay lahaa waayaan, maynis waxbaa qaldan ee waddadu iyo locationku ma qaldana. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, Soomaaliya waxay ku taallaa meesha ugu fiican dunida. Jabaan haddii la weydii lahay oo la dhihi lahay xaggee dunida ka degee, su'aali kama taagna, waxay sheega lahaayeen Soomaaliya. Ingiriis iyo America haddii la weydii lahay caawa oo la dhihi lahay dunida xaggeed ka degaysiin, waxay sheega lahaayeen Soomaaliya. Laakiin nasiib darro dadkeennu ma oga taasi. Marka ceebo kama taagna. Haddii dhulkeennu fiican yahay, dhulka maxaa ku xiga? Dhulka waxaa ku xiga dadka dul deganaa ku xiga. Okay, dadka Soomaaliyeed bulsho ahaan, cirqi ahaan, ma waxay ka xun yihiin ama ka liitaan ama ka hooseeyaan bulshooyinka caalamka, ummadaha caalamka miyay ka hooseeyaan quality ahaan? Ma nala tahay inaan bulshada caalamka, bini aadmiga inaan kale inaan ka hooseyno xagga IQ-ga, xagga garashada iyo wacyiga inaan ka hooseyno, miyay nala tahay? Okay, haddaynan ahayn, marka say ku dhacda marka dumarka umul raacda Soomaaliya number 1 ah, carruurta 5 sano intaysa gaarin dhinta adduunyada Soomaaliya number 1 ah, carruurtu markay 5 sano gaaraan aan iskuul aadin Soomaaliya number 1 ah, hadday iskuul aadaan kuwa ugu yar waa Soomaaliya. Boqolkiiba waxaa iskuul aada 26. 26% oo iskuul aada, macallimiinta u dhiga 66% macallimiin inay macallin noqdaan looguma talagelin. Okay, haddaan marka aanan ahayn dad qaldan oo wax ka qaldan yihiin, Say ku dhici kartaa inay ugu bataan dumarka umulraacda, ilmaha oo dhinta, carruurta aan iskuul aadin? Maxaa naga qaldan? Aniga habeen habeenada ka mid a waxaan joogay jaamacad ay dhigato 20,000 oo arday ayaa waxaa la dhahay waxaa la abaal marinaa 50-ka arday oo ugu fiican. Jaamacad ay dhigato 20,000 oo arday ayaa waxaa la dhahay waxaa la abaal marinaa 50-ka ugu fiican. Ma malayn kartaan 50-ka arday ee jaamacadda 20,000 laga soo xulay inay 15,000 15 Soomaali ahaayeen? Sacab sacab ma arko. Ardadaas oo 20,000 oo arday ah waxay ka yimaadeen 97 waddanay ka yimaadeen. 50-ka ugu fiican ayaa laga soo xulay. 50-kii ayaa waxaa noqotay Soomaali 15. Taasi waxay ka dhigan tahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadka dadka ugu fiican. Okay, haddii dhulku fiican yahay oo dadka fiican yahay, u soo gudub qaybta ku xigta oo saddexaad. Dabcan waxaa waaye waa dhulka iyo dadka iyo dowladnimada iyo xiriirka caalamiga. Afartaas waaye. Haddaad maqasho calankan wuxuu u taagan yahay afartaasoo u taagan yahay: dhul, dadka dul degan, dowladnimadooda iyo xiriirka ay caalamka la leeyihiin. Intaas waa dowladnimada. Marka dhulkeenna waa fiican yahay, dadkeenna waa fiican yahay, hore u soca. Marka hal tilaabo hore u qaad. Marka waxaan ku tegaynaa marka dowladnimadeenni. Marka waa dowladnimadeenni. Marka meeshaan waayo marka dowladnimadeenna. Marka dowlad waxaa ah dowladda leh qaanuun qoran oo si saxa u fulisa. Thanks. Dowlad waxaa ah dowlad leh qaanuun qoran oo si saxa u fulisa. Dalkan xaqiiqada marka laga hadlaayo waxaa ku dhacday dhibaatadu waxay tahay nin horena ma haysanno, mid dhaxana ma haysanno, mid haddaana ma haysanno. Laakiin dhibaatadu waxay tahay qaanuun inuusan noo qornayn oo aan ku shaqaysanayno wareegto, ama hadduu qaanuunkii qoran yahay inaanan ilaalinayn. Dhibka Soomaaliya waa kaasaa. Midka afraad waa xiriirka caalamiga. Xiriirka caalamiga dunidu waxay kala leedahay masaalix. Haddii adigu aad ilaashanayso danta aad leedahay oo adigu aad istiraatiijiyad saxa leedahay oo adigu national interest saxa aad leedahay, qofka kaa hor imaanaya waxaad isla mid tihiin laba qofoo wax kala gadanaysa. Adigu haddaad beeca aad iska qalado, haddii ninkii wax kaa gadanaya waa kaa faa'iidaysanaya. Marka afartii shay, marka dalkeennu waa fiican yahay, dadkeennu waa fiican yahay, laakiin waxaanan lahayn qaanuun qoran ama qaanuun ka qoran waa tuurnaa ama ma dabaqno. Xiriirka caalamigani marka aan dowladeynu ama dowladnimadeynu aan caalamka kale la tacaamulayno, waxaa laga yaabaa qaar annaga inaga mida inay ka shaqeeyaan ama u arkaan xiriirka caalamiga ah inay ayagu dantooda uga faa'iidaystaan siday kuraasta u fadhiyaan oynan uga adeegayn dadka ay wakiilka ka yihiin. Okay, marka dowladnimadiina waa taasaa. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo marka waqtigu waa gaaban yahay, macallina waa ahay, dardaaran oo ka kooban laba qaybood. Qaybta koowaad, haddii aad tahay Soomaali dhaba haddaad tahay oo ibnulxalaal ah haddaad tahay, laba qofood oo Soomaali ah haddaad isu keeni karta isu keen, haddaadan isu keeni karinna ha kala dirin. Kama dambeys, maalmahan waxaa jira wax la dhaho social media ama qalabka warbaahinta. Qalabka warbaahinta waxaa loo adeegsadaa si qaldan. Haddii uu ku soo gaaro qoraal ku qoran Facebook, WhatsApp, imo ama page ama clip oo YouTube ah ama video ah ee qof jahawareersan, islaan Wareersan, odo wareersan iska soo duubo asoo dhahaaya ama ku hadlaaya qolo ama beel ama degaan ee soo dhigaya baraha bulshada, bliis ha u qaban qofkaasi inuu wakiil ka yahay dhammaan dadka uu sheegayo inay ka dambeeyaan. U arag warkaasi inuu ku kooban yahay shakhsigaas asaga ah, aragtida uu gudbinayana ay ku cabiran tahay asaga shakhsiyaddiisa. Ha la joojiyo waxaa la dhaho generalizationka, caamka yeelidda. Hal qof inuu soo qabo oo la dhaho degaankaas dadkaas sidaasay qabaan, maya, sax maaha.